Assalaamu calaykum. Caafimaadku waxa uu ka mid yahay nicmooyinka uu qofku dareemo markuu xanuunsado ama cudur ku dhaco. Haddaba cudurrada kala gedisan ee dadka ku dhaca ayaa waxaa jira calaamado lagu garan karo marka uu qofku xanuunsan yahay. Calaamadaha aadka loo yaqaan sida qandhada iyo qufaca marka laga soo tago, waxaa jira calaamado kale oo dadka iyo xayawaano badan ay ku garan karaan cidda xanuunsan. Saynisyahanno ayaa waxa ay baaritaan ay sameeyeen ku ogaadeen in markii jiir ama dooli xanuunsado ay jiirarka kale ka fogaanayaan. Saynisyahanadaas ayaa waxa ay soo qaateen jiir oo waxa ay ku dureen maaddo sun ah, laakiin aad u yar oo aan dhibaato u geysanayn jiirkaas. Haddaba jiirka sida dadka oo kale waxa uu jirkiisu leeyahay nidaam difaac oo markii maaddo khatar jirka ku ah ay soo gasho weerar ku qaadaya. Marka tijaabadaas jiirka lagu sameeyo ayaa waxaa ka fogaanayay jiirarka kale oo waxa ay garanayeen inuu wax cudur oo kale ah jirkiisu uu la dagaalamayo, inkastoo uu u muuqdo inuu caafimaad qabo. Arrintaas ayaa waxaa lagu fasiray in jiirkaas markii uu difaaciisu la dagaalamayo maadada sunta ah leeyahay ur u soo uraya jiirarka kale, kuwaas oo ka fogaanaya maadaama ay u malaynayaan in cudur uu soo hayo. Tijaabo sidaan oo kale ah ayaa waxaa la rabay in lagu ogaado bal in awooddan oo kale dadku leeyihiin. Daraasad la sameeyey ayaa marka waxaa tijaabo laga qaaday 8 qof oo waxaa la faray inay gashadaan funaanad ku dheggan oo ay 4 saac xirnaadaan. 2 maalin ayaa dadkaas tijaabo lagu samaynayay. Maalinta hore ayaan wax dheeraada lagu samayn oo 4tii saac kadib funaanadihii ayaa lagala haray. Maalintii labaad ayaa waxaa dadkaas lagu duray maaddo sun ah, laakiin aad u yar oo aan dhibaato u geysanayn, laakiin maaddadaasi waxa ay kicinaysaa difaaca jirka. 4 saac kadibna funaanadahoodii ayaa lagala haray. Markaas kadib ayaa 40 qof lasoo hordhigay inay qiimeeyaan urka dadkaas. Waxaa qiimayntaas ka dhashay in urka dadkii lagu duray maaddada uu difaaca jirku diidayo ay ka xoogganayd oo ka ur badnayd marka dadkaas aan lagu durin maaddadaas. Inkastoo ay sidaasi tahay ayay adag tahay in dadku qofka urtiisa keliya ku gartaan marka uu xanuun soo hayo ama difaaca jirkiisu halgan ku jiro. Waxaa jirtay xaalad aan hadda ka hor ka soo hadlay oo ahayd haween awood u lahayd inay garato dadka qaba cudurka Alzheimerka oo dadka da'da ah ku dhaca. Haweentan ayaa markii uu cudurkaasi ku dhacay saygeeda dareentay isbeddelka urkiisa. Markii uu dhintay ayaa waxay ka qayb gashay xaflad ay isugu yimaadeen dad qaba cudurkaas. Markaas ay aragtay inay u soo urayaan sida ninkeedii oo kale. Tijaabo laga qaaday ayaa lagu ogaaday in si sax ah ay u sheegi karto dadka cudurkaas qaba. Balse maanta ayaan waxaan ka hadlay xayawaano la sheegay inay awood u leeyihiin inay ogaadaan dad qaba cudurro kala gedisan. Jiirka ayaa waxa uu ka mid yahay xayawaanada dareenka urtoodu ay aad u sarrayso. Tanzaniya ayaa waxaa ka jirta hay'ad ku tababarta noocyo jiirka ka mid ah inay soo helaan miinooyinka dhulka ku aasan iyo weliba dadka qaba cudurka qaaxada ama TB-da. Markii la tababaro jiirkan ayaa waxa ay awood u leeyihiin inay daqiiqado gudahood ku ogaadaan qofka qaba cudurka qaaxada. Waxaa lasoo hordhigayaa candhuufta dadka looga shakisan yahay inay cudurka qabaan. Markuu uriyo cudurka ayuu dhulka garaacayaa si uu u ogeysiiyo shaqaalaha xarunta ka shaqeeya in candhuuftaas qofka leh uu cudurka qaaxada qabo. Candhuufaha uu jiirka urinayo ayaa la kululeeyey si cudurka uusan ugu dhicin jiirka iyo shaqaalaha xarunta. Shinnida ayaa iyaduna ah noole cajiib ah oo uu Ilaahay ku manaystay dareenka urkeeda oo aad u dheer. Waxaa lagu tababari karaa shinnida inay uriso oo garato daroogooyin kala gedisan, miinooyinka iyo weliba cudurro ay ka mid yihiin qaaxada iyo kansarka noocyo ka mid ah. Sida loo tababaro shinnida ayaa waxaa la ursiinayaa qof qaaxo qaba iyo qof aan qabin. Marka qofka qaaxada qaba ay uriso ayaa waxaa la siinayaa macmacaan ay shinnidu jeceshahay. Markii tababarkaas muddo badan lagu celceliyo ayaa shinnidaas marka ay uriso qof qaaxo qaba ay carrabka la soo baxaysaa si macmacaan loo siiyo. Ilaa mar walba oo urkaasi ay uriso ayaa macmacaanka la siinayay. Hadhow marka haddii qof aan la ogayn inuu cudurka qabo ay shinnidu uriso oo markaas carrabka la soo baxdo ayaa la garanayaa inay cudurka qaaxada ka heshay. Waxaa sidaasoo kale shinniyo fara badan loogu tababaray inay gartaan dadka qaba cudurka kansarka noocyo ka mid ah. Sidaasi si la mid ah ayaa waxaa loo tababaray eyda inay cudurrada qaybtood uriyaan, maadaama eydu dareenka urtooda aad u fiican tahay. Waa waxa ciidamada iyo nabad sugidda ayrabooradu ugu adeegsadaan urinta bumbooyinka iyo daroogada iyo weliba cuntooyinka aysan rabin inay waddankaas la soo geliyo. Qollayda ayaa iyaduna waxay ka mid tahay xayawaanada la sheegay inay garan karaan qof qaba cudurka kansarka, laakiin qaab kale oo aan urka ahayn ayaa iyaga lagu tababaray oo ah inay gartaan sawirrada unugyada kansarka ah. Tababarkaas kadib ayaa qollaydaasi waxa ay awood u yeelatay in sida dhakhaatiirta ku takhasusay kansarkaas oo kale ay sheegto inay sawirkaasi yahay mid kansar ah ama mid caadi ah.
Noolayaal kala gedisan oo ay ka mid yihiin noocyo duqsiyada ka mid ah iyo bisadaha ayaa tijaabooyin noocan oo kale ah lagu sameeyey, iyagoo lasoo ogaaday inay awood u leeyihiin inay uriyaan cudurro fara badan oo noocyo kansarka ka mid ahna ay ku jiraan. Intaasi ha noogu jooga barnaamijkii maanta. Intii aan mar dambe kulmi doono, nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.